Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika AU ayaa ugu baaqay dowladda xubnaha ka ah in ay hubiyaan xaaladda nabadgelyada inta ay qabanayaan doorashooyinka inta lagu guda jiro safmareenka halista ah ee COVID-19. Intii uu socday kulankoodii ugu dambeeyay, goluhu wuxuu is dultaagay doorashooyinka ka dhacay guud ahaan Afrika muddadii u dhaxaysay July ilaa iyo Diseembar 2020-ka, iyo kuwa la qaban doono inta lagu guda jiro rubaca hore ee sanadka 2021-da, sida ay Arbacadii warisay wakaaladda wararka ee Extendra oo soo xigatay bayaan uu soo saaray ururka. Burkina Faso, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Cote d'Ivoire, Ghana, Nigeria, Tanzania iyo Uganda ayaa qabtay doorashooyin inta u dhaxaysay July ilaa iyo Diseembar 2020-ka, halka Congo, Cote d'Ivoire iyo Soomaaliya ay galayaan doorashooyin inta lagu guda jiro rubaca hore ee sanadkan 2021-da. Golahu wuxuu mar kale ku celiyey muhiimadda ay leedahay wadamada xubnaha ka ah Midowga Afrika ay go'aansadaan in loo dhaqaaqo qabanqaabada doorashooyinka si loo hubiyo ammaanka iyo amniga dadweynaha ee ka hortagga aafada. Tirada kiisaska COVID-19 ee laga xaqiijiyey qaaradda ayaa maraya 3,009,005 qof 936, sida ay daabacday xarunta xakamaynta iyo ka hortagga cudurrada Afrika. Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Kismaayo.